Kulanka mas-uuliyiinta sare ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye uu kula kulmeeyey musharaxiinta xisbigaasi ku metelaya golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uga soo baxay gobolada kala duwan ee Somaliland, ayaa maanta ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddaba kulankaasi markuu soo idlaaday waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey ujeedka guud ee kulankani afhayeenka guud ee xisbigaasi, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Maanta oo ay bisha Juun tahay 8, 2021, waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyayaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulankii ugu horreeyey waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda. Kulankaasi waxa ujeeddadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray, tartan lagu soo jiray, nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa weye guushii helay, in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaadheen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa wakiilada ay ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyey fariinuu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaantaasi ayaa ugu horeyn iyo tahniyadda ayuu gaadhsiiyey. Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana gebagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran kusoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga Kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga Kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka qabsoontay. Xisbigu martiqaadkii u horreeyey ee qada ah maanta waxa uu u fidiyey dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyey, waxaana uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad iyo raynrayn. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay waxa weeye wixii xisbiga iyo siyaasaddiisa iyo fariin ahayd.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.